الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الممتحنة. Suuraddan la yidhaha Suuratu Lmumtaxina waa madaniya. Suuraddu suwarka, yacni suuradaha Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo nabiga rumeeyee iimaanka lahaayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, wa caduwakum, cadowgiina, awliyaaa, awliyaha ka dhiganina, dad yacni khaas idiin ah oo axbaab ah oo aada yacni isxiriirinaysaan ha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim, xaal aada u sheegaysaan, ilayhim ayaga, bilmawadda, jaceel iyo xiriir idinka dhaxeeyo ayaad ayaga siinaysaan. Yani waxaad ka yeelanaysaan owliyo mawaddo iyo maxabo ay idinka dhexayso. Walxaal qad kafaruu, ay ku kufriyeen oo ka gaaloobeen, bimaa jaa'akum, waxa idin yimid oo min alxaqi, xaqa ah, Qur-aanka idin laydinku soo dejiyey oo laydin soo dejiyey iyo iimaankii ayay diideen wey. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulka iyo adinkaba way idinka saareen, guryihiinni bay idinka saareen oo Makay idinka bixiyeen. An tu'minuu billaahi rabbikum, maxay idinkaga bixiyeen oo idinkuga collaytabeen? Inaad Ilaahay rumayseen oo Rabbigiina aada rumayseen oo keliya. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa baxay, jihaadan fii sabiili, jihaad aada ku jihaadaysaan, fii sabiilii, aniga waddadayda, oo yacni liiclaa'i diin iyo ridaha Ilaahay doonitaankiisa haddaad u jihaadaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaati, ridahayga dalabkiisa, laa tattakhiduuhum awliyaa, awliyaha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, awliyadaasoo aada arrimaha ku siraysanaysaan oo qowlka aada bilmawaddati, jaceyl dartiisa wey. Wa ana aclamu, anigu waan ogahay, bimaa akfaytum, waxaad qarisaan, iyo wamaa aclantum. Waman yafcalhu, qofkii sameeyo, minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, wuu dhumay, sawaa'a asabiil, waddadii toosnayd oo xaq ahayd wuu ka dhumay. Aayaddu waxay ku soo degtay oo sababu nusuulka aayaddu wuxuu ahaa Markay qoladii reer Qureysheed ballankii ay rasuulka la galeen calayhi salaatu wasalaam, oo ah inaan 10 sano wax dagaala la qaadin, in la isnabadgeliyo, ballankii asagahaa bay ka baxeen. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday markaa inuu duulaan ku qaado oo Maka markaa uu qabsado. Wuxuu Ilaahay ka baryey, saxaabadu wuxuu ku siraysay inay diyaar garoobaan jihaad, inay u diyaar garoobaan iyo qaswa lifatxi Maka. Si sira ayuu nabiga ugu sheegay ayaga. Wuxuu marka Ilaahay ka baryay, nabigu Ilaahay weydiistay reer Qureysheed inuu Ilaahay indhahooda qabto oo arrimaha uu rasuulku doonayay iyo waxa uu samaynayo waxba aysan ka ogaanin, jaajuuskooda iyo dadkoodii akhbaarta ay ka raadinayeen inuu Ilaahay waxba uusa tusin. Marka isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaargarowgaa ku jiro, yaa nin saxaabadii ka mid ah, muhaajiriintii reer Makaad ahaa, la odhan jiray Xaadib ibni Abi Baltaca, yaa gabar reer Makaad oo reer Qureysheed ahoo Madiino timid ayuu warqad u qoray. Reer Qureysheed buu markaa warqadda u qoraya arrimihii sirtaha ee saxaabada uu nabigu ku siraysay oo ah inuu nabigu diyaargaroobaya, hala diyaargaroobu yidhi si aan u baxno. Xaaladda rasuulku meeshay maraysa iyo waxa uu doonayay inuu kusoo wajahan yahay iyo warqadda ku qoray. Markaasuu gabadha u dhiibay, yani reer Qureysheed u sheegay. Xaadib ibnu Abi Baltaca la ohan jiray ninkaa. Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu u sheegay ninka Xaatib la yidhaahdo inuu warqaddaa qoray, gabadhaana uu dhiibay, akhbaartii uu gudbiyey ninkaa. Gabadhaa marka ma aysan tegin, iyadoo warqadda unbaa geel la yidhi, waxba afka uguma sheegin. Gabadhaas intayna meeshaa gaarin warqaddaa laga soo qaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u yeeray Caliy ibnu Abi Daalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad buu yuu u yeeray. Wuxuu yidhi: baxa meesha la yidhaha Rawdat Lkhaakh, meesha la yidhahdo waa meel Madiina maka udhaxayso dariiqa, halkaa taga. Halkaa markaad gaartaan gabar baad arki doontaan daciina, waa gabar safar oo sii socoto. Gabadhaa warqadda ay haysa ka soo qaada. Saddexdoodii marka fardihii bay ku dhaceen. Sida Cali wuxuu leeyahay, sida xadiidka saxiixka Muslim Bukhaari kusoo arortay, saa usii ordaynay oo fardihii ay noola sii ordayay Rawdat Alkhaakh markaan tagnay, gabadhii baan aragnay, siduu rasuulku sheegay calayhi salatu salaam. Gabadhii baan u tagnay, waxaanu nidhi, waan qabanay, waxaanu nidhi: warqadda aada wadda soo bixi. Waxay tiri: wax warqadoo marma waa kan, alaabteedoo dhan fiiriya, inta fiiriya, inta fiiriya, meelihii wixii la fiirfiirin karo o dhan markii la fiiriyay, waxaan wada mala bay leedahay. Sida Cali baa marka wuxuu yidhi, intuu seeftiisii galka ka bixiyey, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkeen wuxuu noo sheegay waa runi, haddaada warqadda soo bixinin dharkoo idil baan kaa siibaynaa, dharka idil kulligaa dharka dhan baan kaa dhigaynaa, adigoo idilna waan ku futishaynaa, meel kasta waan kaa futishaynaa, waana ku dilaynaa haddaa warqad soo bixin weydo. Markay aragtay arrintu meeshay marayso, warqaddii way soo saartay oo timaha dhexdooday gelisay, halkaasay ka soo saartay, meel aanba loo malaynaynin waay ayay ka soo saartay. Bas warqaddii unbaa laga soo qaaday, waxba kale looma geysanin. Subxaa la yidhi rasuul warqaddii rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii buu nabigu furay. Warqadda maxaa ku qoran? Min Xaadib ibni Abi Baltaca ilaa ahli Makka. Warqadda Xaadib bay ka socotaa, reer Qureysheed buu u qorayaa. Yukhbiruhum biamri rasuuli llaahi sala allahu alay slam, arrimihii uu doonayay rasuulka ee sirta ahaa ayuu markaa warqadda ku qoray. Xaadib baa loo yeeray marka, wuu yeeray rasuulka alayhi salatu wasalam. Maa haadaa ya Xaadib? Xaadiba, waxaan maxay tahay warqaddan? Ma adigaa qoray? Nacam yaa rasuul Allah. Maxay tahay? Wuxuu yaa rasuul Allah, ha igu degdegin horta, yaa laydilin buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, warqaddan ma aana u samaynin ridoobid aan ridoobay iyo gaalnimo aan gaaloobay iyo shaki aniga diintayda iga galay midna oomaana samaynin. Mako waxaa jooga ciyaalkaygii baa joogo, ehel iyo ciyaal baa ii joogo. Nin kasta oo reer Qureysheeda, muhaajiriintii reer Qureysheeda inta joogo, Ehel iyo qaraabay ku leeyihiin Mako, u ilaalinaya ilmahoodii iyo ehelkooda u ilaalinaya. Anigu ma ahayn nin reer Qureysheed ka dhashay, bal mulsaqan biha, xaliif baan ahaa, nin sheegad ahoo ka tirsanaa reer Qureysheedoo dhulka yani ka mid ahaa yaan ahay, laakiin nin nasab ahaan u dhashay maan ahayn. Marka ayaga nasabkoodii haddii loogu ilaaliyo ilmahoodii, anigu haddaan nasabkii waayey, ixsaan kale oo la igu ilaaliyo ehelka inaan ayaga samaystaan doonaya. Saasaa warqadda ugu qoray in yani arrinta aan usoo qoray, yani arrimaha aan usoo sheegayo keliya inay ixsaan ii noqoto, ilmahayga laygu ilaaliyo, sidaa darteed baan u sameeye. Inaan gaaloobay iyo inaan diintaydi ka shakeeyo midna ooma samayno, yaa Rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ama haada faqad sadaqahu lakum. Ninkaan run buu idiin sheegay, waa siduu u warramay, waxa arrinta ku kaliftay yuu idiin sheegay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: dacnii yaa rasuul Allah adribu cunuqa hada almunaafiq. Ii fasax buli, munaafiqan aan qoorta ka gooy. Ilaahay sirtii, yani sirtii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ammaanadii islaamka faafinayo, gaalada u gudbinayo, waa munaafiqe, aan qoorta ka gooyay, fasax. Laa buu nabigu, yaa Cumar, innahu qad shahida Badran. Ninkaa waa dadkii Beder ka qayb galay. Miyaad og tahay, buu nabigu ku yidhi, lacala Allaha idalaca calaa ahli Bader, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ahlu Beder fiiriyey oo faqaala uu ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum. Waxaad doontaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay, inuu Ilahay yidhi baa laga yaaba ahlu Badar. Macnaa dad hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ridaha Ilaahay ka ceshan maayo. Waa idinka raalli noqday hadduu yidhaahdo. Ya marka haddayba dee wax yani islaamka burinayo, islaamnimada ay uga baxayaan aysan samaynin, wixii dunuub ahoo kaleeto oo khalad ahoo ka dhaco waa loo dhaafaya. Marka iska daa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayadda ama suuradda inteeda yani hore oo dhan, qeybteeda hore oo dhan, sabab nuzuulkeeda waxay ahayd markaa ninkaa la yidhahdo Xaadib bin Abi Baltaca kusugta. Marka Xaadib bin Abi Baltaca iyo mu'miniinta kaleba waxaa loo sheegayaa inay kuwa gaalada ah oo Ilaahay cadowgiisa ah oo iyagana cadowga u ah, mu'miniinta cadowga u ah, ee Maka ka soo saaray, ku kalifay inay Maka ka soo cararaan oy hijroodaan oo dhibaatada u geystay, inayna ka dhiganin owliyo iyo saaxiibo ay sirta u sheegayaan. Ha ka dhiganina Ilaahay. Haddaad tihiin dad mu'miniin ahoo Ilaahay dartii usoo haajirayo, diintiisa ku jihaadayo, ya doonayo ridaha Ilaahay doonayo, haddaad tihiin, sidaa ha samaynina. Waxaad samaynaysaan waa ogahay baa Ilahay leey. Waxaad qarisaan iyo waxaad daahirisaanba waan ogahay, saasaa Ilahay leey. Sabab nuzuulka suuradda sidaas wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii cadowgayga, wa caduwakum cadowgeena, waa kuwa mushrikiinta ah, awliyaaa, awliyaa ha ka dhiganina, tulquuna ilayhim bilwadada, tulquuna ilayhim bilmawadda, aada siinaysaan ood ku xiriirinaysaan bilmawadda, jeceel, oo jeceelna aad ka raadinaysaan, saaxiib baad ka dhiganaysaan. Awliyo waa qofka naasirka ee saaxiibka kuwa ee kuu dhow, soo maha? Marka aada mawaddo yani aada ku xiriirinaysaan, walxaal qad kafaruu, ay kufriyeen, bimaa jaa'akum, waxa idiin yimid oo min alxaqi, xaqa xaqa idiin yimid bay ku kufriyeen oo diide, ka kufriyeen oo diideen. Waa Qur-aankii bay beeniyeen, inay iimaanka qaataan bay diideen, inay rasuulka rumeeyaan bay diideen. Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay saarayaan, rasuulkii bay saareen, wa iyaakum, iyo adinkaba, can buyuutikum wa baladikum bay idinka soo saareen. Way waa Maka, waa kuwii Maka idinka soo saareen. Cadaawad darteed iyo nacaabay idin nacabyihi darteed ayay idinkaga soo saareen magaaladii oo rasuulka uga soo saareen calayhi salaatu wasalaam, oo muuminiintii raacday ay uga soo saareen magaaladii. An tu'minuu billaahi rabbikum. Marka ikhraajka ciladiisa lagu cileeyey iimaanka. Maxay idinkaga soo saareen rasuulka? Maxay magaalada uga soo saareen? Maxay adinka idinkaga soo saareen, idinla collaytameen? An tu'minuu billahi, inaad rumayseen, lian tu'minuu billah, bas inaad Ilaahay rumayseen, rabbikum, rabbigiini ahaa. Iimaankaas aad qaadateen ood rabbigiini rumayseen darteed bay idinkugu collaytameen. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii waibtiqaa'a mardaatii laa tattakhiduuhum.
Laa tattakhiduuhum awliyaa. Marka haddaba ha ka dhiganin awliyo. Marka intaan shardigan jawaabkiisa waa muqadam weye. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan liajli jihaadin, jihaad darteed, jihaadan yani jihaad fii sabiilii, waddadayda aad ku jihaadaysaan, yani liiclaa'i kalimat illaahi jihaadkeed haddaad u baxdeen, iyo wabtiqaa'a mardaati, ridahayga dalabkiisa oo ridahayga aada doonaysaan haddaad u baxdeen, oo waxaad u baxdeenba waa Ilaahay dartii. Maxay marka uga soo hajireen daarulkufriga? Maxay uga hajireen? Waa jihaadan fii sabiili illaahi wabtiqaa'a mardaati illah, soo ma? In Ilaahay waddadiisa liiclaa'i diin illaahi yani ku jihaadaan iyo ridaha Ilaahay dalabkiisa way waxay magaalada uga soo baxeen. Haddaad sidaa uga soo baxdeen, laa tattakhiduuhum awliyaa, haddaba kuwa cadowga awliyaha ka dhiganin, awliyadaasoo tusiruuna ilayhim bilmawadda, aada ku siraysanaysaan bilmawaddati jacayl, ilayhim bilmawadda, almawadda way ba'du waa iska zaa'ida. Tusiruuna ilayhim, waxaad ku siraysanaysaan almawadda, jacayl baad ku siraysanaysaan. Wa ana anigu aclamu, waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaad qarisaan waan ogahay, wamaa aclamtum, waxaad daahirisaanna waan ogahay. Waman yafcalhu, qofkii sameeyo, minkum, adinka idinka mida, faqad dalla, wuu dhumay, sawaa'a sabiil, dariiqa alxaqi buu ka dhumay, waddadii xaqa ahayd oo toosnay wuu ka leexday qofka, wuu baadiyoobay. In yadqafuukum, in yadfaruu bikum, hadday idinku liib yani idinku guulaystaan, haddii aad gacanta ayaga u gashaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum adinka acdaa'an, acdaabay idiin noqonaya. Wayabsuduu, way fidanayaan, ilaykum adinka aydiyahum, gacmahooda, bidarbi iyo walqatli, waa idin garaacayaan, waa idin dilayaan. Wa alsinatahum, gacmahoodana, yani carabkoodana, bisuu'i ay bishatmi, cay. Hadday idinku guulaystaana gacanta idinku dhigaan, idinka cadow bay idin yihiinoo yacni ixsaan idiin samayn maayaan, cadow bay idiin noqonayaan, gacantoodana idinka reeban maayaane, bidarbi waalqatli bay idinku samaynayaan. Wa alsinatahum, carabkoodana way idinku fidinayaanoo idinka yani qaban maayaane, way idin caayayaanoo way idin radinayaan. Wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, low takfuruun, inaad kufrisaan, kamaa kafaruu, say ayaga u kufriyeen inaad u kufrisaan bay rabaan oy doonayaan. In yadqafuukum, in yadfaruu bikum, hadday idinku guulaystaan oy gacanta idinku dhigaan wey, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum adinka acdaa'a, cadow bay idiin noqonayaan. Hadda adinku haddaad bilmawadati ku siraysasaan, tusiruuna ilayhim bilmawadda, haddaad yani mawaddo ku xidhiirisaan ood wanaag u samaysaan, hadday adinku idinku guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu lakum acdaa, cadow bay idiin noqonayaan. Horeyna cadow bay idinkugu haayeen oo magaalada idinka soo saareen. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum, ixsaan idiin samayn maayaane, gacantana idinka laaban maayaane, gacmahooda way fidinayaan. Wayabsuduu, way fidinayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, bidarbi iyo walqatli. Wa alsinatahum, carabkoodana way fidinayaan, bisuu'i, bishatmi, cay, xumaan iyo cay bay idinku samaynayaan, way idin daleecaynayaan. Wawadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruun, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, say ayagu gaaloobeen, ayagoo kale inaad noqotaan bay doonayaan. Lan tanfacakum arxaamukum, qaraabadiinnu idin anfici mayso, walaa awlaadukum, caruurtiinnuna idin anfici maayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cadaabka Ilaahay idinka daafici maayaan. Yafsilu baynakum, Ilaahay wuu idinkala saaraya hadhow aakharo markii la tago, qaraabadii iyo ehelkii iyo waxaa la idiin fiirin maaye. Yafsilu baynakum, ahlu daaca iyo ahlulmacsiya unbay dadka u kala baxayaano. Wixii iimaan iyo daaca leh jannadaa loo wadaya, wixii dee iimaan iyo daaca laga waayana camalkiisibaa yani la tegayo, dee naartu aadaya, soo ma? Yafsilu baynakum iyo yufsalu baynakum waa qiraa'ataani sabciyataani. Yufsalu baynakum waa la idinkala saari, yafsilu baynakum Ilaahay wuu idinkala saari. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkayo og wey.
Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinu idin anfici maayo. Yacni warqadan Xaadib uu qoray muxuu ku qoray? Yacni in carruurteyda la ii ilaaliyo darteed baan saa u sameeyey. Qaraabadaadii iyo owlaadaadii haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa u caasiso, waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Hadda ayagu badbaadaan ama ayagu nafci helaan, adiguna aad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka fogaato, waxba kuu tari maayaan hadhow. Ilaahay daacadiisa inaad doorato way markasta. Taa un baa ku badbaadinayso adiga iyo ehelkaaga. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinu idin anfici mayso, walaa awlaadukum, awlaadiinuna idin anfici maayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waxba idin nafci idinma keenayaano, ajir iyo sawaabna idinma siinayaan, cadaabkana idinkama badbaadinayaan. Yafsilu baynakum, Ilaahay wuu idinkala saaraya. Maalintaa iimaan unbaa shaqaynaya, camal saalix eh, waxba kalo wax kaloo wax taraya ma jiro. Qaraabo aan Ilaahay adeecin ama aan Ilaahay rumaynin waxba tari mayso, adigana waxba ma tari kartid. Yafsilu baynakum, Ilaahay wuu idinkala saari. Yufsalu baynakum, waa la idinkala bixin, waa la idinkala saaraya. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, kii arkayo og weeye, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah. Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugnaatay mu'miniintii haddaad tihiin, uswatun, dayasho, qudwa, xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan, iyo waladiina, mu'miniintii, macahu, maciisa ahaa. Id wakti qaaluu, ay yidhaahdeen, liqowmihim, qoomkoodii waxay u yidhaahdeen: innaa bura'aa'u minkum, beri baan idinka nahay, wa mimaa tacbuduun, waxaad caabudaysaanna beri baan ka nahay, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii xaaluya. Adinka iyo waxaad caabudaysaan oo asnaamta oo kayr Allaahi ah beri baan ka nahay. Kafarnaa, waan kufrinay, bikum, adinka waa idinka kufrinay, yacni jaxadnaa, waan diidnay wey. Waxaad aaminsan tihiin ood cibaado ka dhiganaysaan, yacni waan diidnay. Wabadaa, waxaa daahiray, baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdaannada waxaa daahiray, alcadaawa, cadaawad, iyo walbaqdaau, caro, abadan, weligeen weligeen, yani ma walaaloonayno, mana heshiinayno, caro iyo cadaawad baa noo dhaxayso, xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa aad Ilaahay keligii rumaysaan. Nabi Ibraahim iyo muminiintii la socotay saasay yidhahdeen: ilaa aad Ilaahay keligii rumaysaan ood iimaanka qaadataan. Ilaa qowla Ibraahim, Nabi Ibraahim qowlkiisii oon dayasho idinkugu sugnayn maayaan. Uswadii baa markaa laga soo reebaya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi fii Ibraahiima waladiina maca uswatun xasana, ilaa qowla Ibraahiima oo ina ku dayanayna mooyaan. Ibraahim qowlkiisii liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: la astakfiranna laka, waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Waa ballan uu qaaday. Istikfaarta Nabi Ibraahim ma aysan ahayn ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah. Ilaahay Suuratu Tawba noogu sheegay. Falamaa tabayana, arrintu markay u caddaatay oo inaan gaal aan loo istikfaar dalbi karin, dembi dhaaf loo weydiin karin, tabara'a minhu, markaas wuu ka beri noqday. Marka qof yani gaalnimo ku dhintay, waalid iyo walaal iyo walad iyo wax noqdaba ha noqdee, looma dembi dhaaf dalbi karo. Marka ballanqaadkan uu u ballanqaaday Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii inuu dembi dhaaf u weydiinayo, markuu yani waaniyey, diinta ugu yeedhay, wax walba u sheegay, uu qaadan waayey, wuxuu yani u ballan qaaday: dee wax kaloon kuu qaban kara male, haddaad iimaanka diidan, Ilaahay dhaafitaan baan ku weydiinaya. Marka waa intaan laga nahyin inuu markaa dembi dhaaf weydiiyo. Markii uu ogaaday in laga nahiyo, aysan bannaanayn inaan mushrik istikfaar loo dalbi karinna, wuu ka bari noqday, wuu ka bari noqday. Marka Nebi Ibraahim qowlkiisii uu aabbihii ku yidhi waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, taa unbiina ku dayanaynin, laakiin waxa kale wanaagsan baa rabaa inaad kaga dayataan Nabiyullaahi Ibraahim iyo muuminiinta raacday. La astakfirana laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay, saasuu markaa yidhi Nabi Ibraahim aabbihii ku yidhi: dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiinaya, Ilaahay cadaabkiisa anigu waxba kaama hanan karo, kaama difaaci karo. Rabbanaa calayka tawakalnaa, waxay yidhaahdeen Ibraahim iyo waladiina maca, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, Calayka tawakalnaa, adiga ayaan ku tala saaranay. Wa ilayka anabnaa, xaggaaga ayaan u noqonaynaa. Wa ilayka xaggaaga unbuu ahaaday almasiiru, marjicuna xaggaaga unbuu ahaaday. Marka mu'miniinta dayasho wanaagsan baa ugu sugan inay ku daydaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macah. Laqad kaana lakum, qad kaanat lakum, qad kaanat waxaa idiin sugnaatay, lakum adinka waxaa idiin sugnaatay mu'miniintii haddaad tihiin, uswatun qudwatun, dayasho, xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiim, Nabi Ibraahim bay idinkugu sugnaatay, iyo waladiina aamanuu, waladiina macah, kuwa miciisa ahaaday, waa kuwa Nabiyullaahi Ibraahim raacay, iimaanka ku raacay oo maciisa noqday. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qowmkoodii ay u yidhaahdeen, innaa annagu bura'aau, beri baan nahay, minkum adinka beri baan idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaana beri baan ka nahay, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii xaali, waxaa Ilaahay keyrkii ood caabudaysaan beri baan ka nahay. Marka muuminiinta waxaa la amrayaa inay dadka mushrikiinta iyo gaalada ka beri noqdaan oo ayna xiriir iyo mawado iyo jeceel iyo qaraabanimo aysan u xiriirinin yaa Ilaahay amraya. Marka ku dayda Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay. Way ka bari noqdeen qoomkoodii markay iimaankii diideen bay ka bari noqdeen, waxay caabudayeenna way ka bari noqdeen. Adinka iyo waxaad caabudaysaanba bari baan idinka nahay yidhahdeen. Wabadaa waxaa daahiray baynanaa iyo wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdaanada waxaa daahiray alcadaawatu, cadaawad, iyo walbaqdaau, caro, abadan, weliga weligaana col baan nahay, waa xiriira iyo mawado nagama dhaxayso, xataa tu'minuu billaahi waxda. Qaayuhu waa kaas, waa qaayuhu waxaa weeye ilaa aada iimaanka ka qaadataan. Hadday iimaanka qaataan dee mu'min inaad jeclaataan waajib, yacni cadaawadoodii iyo caradoodii mawaddo iyo maxabbay isu rogaysaa hadday iimaanka qaataan. Waxa loola collaytamayaba waa Ilaahay dartii oo iimaanka ay diideen oo Ilaahay keyrkii caabudayaan iyo dulmiga ay ku jiraan oo yani xaqii diidayaan waxa loola collaytamaya. Hadday ka baxaan markaa waxay noqonayaan axib bay noqonayaan, ikhwa fi diin bay markaa noqonayaan, walaalo xagga diinta ayay noqonayaan. Xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi, Ilaahay, waxdahu, keligii, ilaa qowla Ibraahiim, Nebi Ibraahim qowlkiisii mooyaane, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, la astakfiranna laka, waan kuu dhaafi dalbay, dembi dhaaf baan kuu dalbayaa oon Ilaahay kuu weydiinayaa, wamaa amliku, ma hananayo, laka adiga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shay, waxba kuuma hanan karo, laakiin dhaafitaan baan Ilaahay kuu weydiinaya. Nebi Ibraahim qowlkiisaas oo ayna ku dayanayni mooyaane. Marka waa istitna, uswadii baa laga soo isnooday. Nabi Ibraahim iyo kuwii maciisa ada iswa idinkugu sugnaatay ilaa qowla Ibraahim oo ina ku dayanayni mooyaane. Oo dee dadkii dhintay oo aabaadiinni iyo yani ikhwadiinni iyo dhintay, aqribadiinni dhintay oo gaalnimada ku dhintay, uma istikfaar dalbi kartaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, calayka, adiga dushaada umaan tawakalnaa, tala saaranay, wa ilayka, xaggaagaan, anabnaa, u noqonaynaa, wa ilayka, xaggaaga ubu ahday, almasiiru, almarjicuna xaggaagu ahday. Nabiyullaahi Ibraahim iyo muminiintii la jirtay ducadoodii way saas ahayd. Ku dayda baa Ilaahay leeyahay, sidaa dhaha. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu waqfir lanaa rabbanaa inaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay Ilaahu fitna ha nooga dhigin. Mushrikiinta iyo gaalada Ilaahu fitna ha nooga dhigin. Laba macno weeye marka fitnadaas say fitna ugu noqonayaan. Ilaahow gacanta ha noo gelinin oo kuwaa intaad gacanta noo geliso ayna qabsadaan oo gacmahooda Ilaahow ha nagu halaagin. Laa tuhliknaa biaydiihim way, laa tucadibnaa biaydiihim walaa bicadaabin min cindik. Gacantooda Ilaahow ha nagu halaagin oo kuwa fitno annaga yani na halaagto Ilaahow ha nooga dhigin. Waa tafsiir wey. Tafsiirka labaad waxaa weeye, Ilaahow kuwaas yayna qaalib naga noqoninoo Yacni guusha iyo nasriga kuwa ha siinin oo markaa ay ayagu fidnoobaano, fayadunnuu annahum cala alxaq, inay xaq ku sugan yihiin bay u malaynayaan. Hadday naga qaalib noqdaan oy dagaalka ku guulaystaan ama nusrada ayagu helaan, fayadunnuu annahum cala alxaq, way fidnoobayaan. Markaa gaalnimadoodii iyo wixii ay ku jireen bay ugu malaynayaan wax fiican yahay. Oo markaas qoladii xaq baan ku taagan, muhiim baan leynaa, sababto annagaa qabsanay. Hadday wanaagsan yihiin waa loo gargaari lahaa, soo ma? Ayagii baa marka fidnoobaya. Marka Ilaahu fitnaha naga dhigino ayagu naftooda ay nagu fidnoodaan oo ay u maleeyaan inay xaq ku taagan yihiin. Labada macno mufasiriintu way sheegeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan, fitna hanaga yeelin liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Ilaahu fitnaha nooga dhigin. Oo marka hadday xoogaa guul iyo nasri helaan inay xaq ku taagan yihiin bay u malaynayaan. Ama Ilaahu annaga ha nagu fidnaynin ayaga oo intay yani gacantooda inta gacanta noo geliso, yani gacantooda ha nagu halaaga. Ilaahay laa tucadibnaa biaydiihim, inayna laayaan oo ina xabisaan oo ina dhibaateeyaan, gacmahooda Ilaahu ha nagu halaagi, fitnaha nooga dhigin liladiina kafaruu. Waqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, yani ustur dunuubanaa, dunuubteenna Ilaahow astur, oo cid kaleba dunuubteenna Ilaahow ha ogeysiinin, noona dhaaf dembiga aan galnay oo annaga iyo adiga noo dhexeeya, Ilaahayow noo dhaaf bay leeyihin muminiintu. Waqfir lanaa rabbanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf, innaka adigu anta alcasiizu, allihii qaali baa tahay, alxakiimu fii suncih, xakiim aho fii suncihi wa tadbiirihi, maamulkiisa iyo khilqadiisa iyo abuurkiisa iyo sancadiisaba xakiimka ku ah. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaatay, fiihim fii Ibraahiima waladiina maca uswatun, dayasho, xasanatun wanaagsan. Liman bay u sugnaatay? Liman bay u sugnaatay uswadaas? Kaana ahaaday yarju llah, yakhaafu Allah, Ilaahay ka baqaya, walyowma alaakhira, yowmka aakhira ka baqaya. Waman yatawalla can iliimaan, iimaanka qofkii ka jeesto, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa alganiyu can khalqih, makhluuqiisa mid ka deeqtooma weeye, alxamiidu almaxmuud oo la mahadiyo wey. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihim fii Ibraahiima waladiina maca, Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii la jirtay waxaa idinkugu sugnaatay uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay. Mar labaad baa la soo celiyo, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waa bedel markaas oo adinka mu'miniinta dhexdiinni baa xataa laydinkala saarayaaye. Waxa weeye liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay ka baqayo, maalinta aakhira xisaabteedana ka baqayo, qofkaa weeye ka ku dayanayo Nabi Ibraahim iyo waladiina maca. Oo dadka aan iimaanka lahayn sida munaafiqiinta oo kale iyo iimaankooda uu yahay carabka un keliya, kuwaasu uswada ma galahay. Markaas dadka mu'miniinta dhabta ah wey, Ilaahay ka cabsanaya, yoomka aakhira ka cabsanaya. Liman buu u sugnaaday uswadu u sugnaatay? Qof la kubti baa laga bedelaya. Yarju kaana ahaaday yarjullaha, yakhaafu Allah, Ilaahay mid ka baqaya, iyo walyowma alaakhira, maalinta aakhira, oo maalinta aakhira xisaabteeda ka cabsanaya. Waman yatawalla, qofkii jeesto, can iliimaani, iimaanka ka jeesto, wa camaa umira, wixii la amray ka jeesto, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa alganiyu can khalqihi, makhluuqiisa uu ka deeqtooma. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Ilaahay waa qani, makhluuqiisa uma baahno, uma baahno, kii ka deeqtoomay weeye, alxamiidu almaxmuudu oo la mahadiyo wey. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu gafuuru raxiim. Muuminiintii markii sidaa lagu amray, amarkii bay qaateen. Aqribadoodii nimankii muhaajiriinta ahaa waxay gooyeen aqribadoodii Qureesheed oo reer Makaad bay gooyeen, xiriirkii bay u jareen, way la collaytameen, way ka beri noqdeen. Markay amarkii qaateen yaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala u ballan qaadaya, casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala, inuu yeelayo, baynakum, adinka dhexdiina, iyo wa bayna aladiina caadaytum, kuwii aada la collaytanteen oo minhum mushrikiinta ka mida, Mawaddatan, mawaddo inuu Ilaahay yeelaa laga yaabo. Ilaahay xaqiiqa wuxuu ku yahay inuu jeceyl haddana idin keeni doono, oo marka jeceylkaasu muxuu noqonayaa? Wayna dhacday baa laleeyaha, bian aslama akharuhum, aksarkoodii way islaameen. Markaa yani naceebkoodii iyo cadaawadoodii mawadda isu bedeshay, way islaameen in badan oo ka mid a dadkii dagaalka hogaaminayey intii 13kii sane nabigu Maka uu joogay iyo intii ka dambaysayba, yani aan Maka la qabsanin horteeba dhibaatada ku hayey, kusoo duulayey, dhibaatada ku hayey, waa kuwii badankoodii. Wixii dhintay mooyaane wixii kale soo islaameen, way soo islaameen. Marka mawadda Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yajcala, inuu yeelayo, baynakum, adinka iyo wa bayna aladiina caadaytum, adinka iyo kuwa aad la yani la collaytanteen, waa kuwii aqribadiina, qaraabadiina, ehelkiina ee gaalada noqday aada la collowdeen, mawadatan, jeceel baa Ilaahay yeelaya dhexdiina. Wa bayna aladiina caadaytum, kuwii aada la collaytanteen oo minhum, mushrikiintii ka mid ah, reer Qureysheed wey, mawadatan, jeceel baa Ilaahay inuu yeelayo ayuu xaqiiqo ku yahay, uuna yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala. Badankoodii waa soo islaameen, way soo islaameen wey. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, kii awoodo wey, calaa kulli shay wa calaa maa yuriid. Wuxuu doono Ilaahay qaadir buu ku yahay in naceebkiinnii iyo yani cadaawadiinnii ay maxabo isu bedesho oo mu'miniin uu idinka dhiga kulligeen. Kuwii aas nacbeedan hadday mu'miniin noqdaan, ay islaamka qaataan oo iimaanka jeclaadaan, dee cadaawadoodii waxay isu bedelaysaa maxabo iyo jeceyl bay isu bedelaysaa. Wallaahu, Ilaahay, gafuurun, kii dunuubta dhaafo weeye, raxiimun bilmu'miniina, mu'miniintana u naxariisanayo wey. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Dadka lala collaytamo ee lagu amrayo oo in laga beri noqdo oo lala collaytamo yaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala qaaday. Dee qofku islaamkaba soo galay oo keliya meehee, kuwa lala collaytamayo oo laga beri noqonayo waa kuwa dhibaatada ka shaqaynaya oo dagaalka iyo naceebka iyo dhibka idinkula jira way idin dhibayo, idinku kalifay inaad Maka ka soo baxdaan wey. Kuwan kale aan waxba dhibaata idin geysanin, inay idin dhibaanna aan doonaynin, hadday doonaan iyo islaamka soo gelina, kuwa Ilaahay idinma diidin haddaad xiriirisaan ood isxiriirisaan, waxba dhibaataa male, aan wax dhibo idin geysteen male. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinkama nahyin, can aladiina lam yuqaatiluukum, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, liajli diin aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina aan idinka soo saarin, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan ood xiriirisaan, bilbiri wasila, inaad wanaag ku xiriirisaan, wa tuqsiduu ilayhim, aada u cadaalad samaysaan, bilixsaani walbiri, ixsaan iyo cadaalad, yani ixsaan iyo biri aada cadaalad ugu samaysaan. Taa Ilaahay idinkama nahyin. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsidiin, kuwa cadaaladda ku dadaalay, cadaaladda sameeya, Ilahay wuu jecel yahay. Kuwa Ilahay idinma diidan. Yani dadkii qaraabada ahaa ama kuwii reer Makaad ama dadkii aad ka soo tagteen, waxa ayagu aan dhibaatada shuqulka ku lahayn, dhibkiinana daa'iman aan ka shaqaynay laana dadku isku qayb yar unbay ahayd waxa dhibaatada waday, inta madaxda ru'asada iyo qaybo ka mida unbay ahaayeen inta dhibka u badnayd. Kuwa ayagu aan dhibaatada ka shaqaynaynin, daceeb badan iyo dhibaato badan idin geysanaynin, markii maka joogteenba markay isku qabtaan oo nimankan halalaa yidhaahba, kuwa ay odhan jiray waa qaraaba, waa ehel, iska dhaafa dadkan, ma layn karna, iska daaya. Marka kuwa ayagu aan dhibaatada idinku samaynayn, kuwa inaad xiriirisaan ood cadaalad u samaysaan ood wanaag u samaysaan, Ilaahay idinkama nahyinin. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinkama nahyinin oo idinma diidin, can iladiina kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, daarihiina aan idinka saarin, an tabaruuhum, inaad wanaag u samaysaan, Ilaahay idinma diidin. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay qolo reer Khusaaca la odhan jiray oo Carabta ka mid ahayd iyo ku dhacaysaaba le ayaddu ka warramaysaa, oo ayagu rasuulka waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, markay nimankan reer Qurayshyada nabiga dhibayeen, waxay ku yidhaahdeen: annagu wax dhibaataa kuu geysan mayno, dagaalna kugu soo qaadi mayno, Qof adiga kugu soo duulaya ama ku dhibayana marna inaan soo garabsana lagama yaabo, waan ku nabadgelinayna bas. Qoladaas ayaddu ka hadlaysaa, kuwa inaad xiriirisaan oo ixsaan u samaysaan ilahay idinma diidin. Ama kuwan ree Makaadood aqribada tihiin naftooda, kuwa ayagu aan dhibka ku jirin, ayagaa laba qaybood ee kuwa ayagu aan dhibaatada wadin, dhib ka shaqaynayn, kuwa idin Ilaahay idinma diidin inaad xiriirisaan. Imaam Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa Asma bintu Abi Bakar ayaa waxaa u timid hooyadeed oo mushrika ah iyo awowgeed hooyadeed dhalay ayaa yimid oo Madiine yimid. Markaasay inay guriga yimaadaan, gurigeeda yimaadaan ayay yani gabadhoodii ay soo salaamaan, weliba ay wixii alla waxay ku tari karto xiriir ay xiriirsan ay xiriir ay damcayaan. Markaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeg usoo dirtay: yaa Rasuul Allah, hooyaday baa timid ayadoo mushrika ah iyo aabbaheedoo la socda, waa awowgeed Asma awowgeed hooyadeed dhalay. Hooyada waxay doonaysaa inaan biri inaan xidhiiriyo ayay doonaysaa, ma xidhiirin karaa maadaama aan isku dinahayn? Nacam buu nabigu yihi, silii umaki, xidhiiri hooyada, wax alla wixii aad siin kartana u qabo. Marka qofku asagu aan dhibaatada lahayn oo iska un wanaagsan, yacni diinta uu qaadanin darteed loo goyn maayo. Inaad xiriirisaan ood wanaag u samaysaan Ilaahay idinma diidin. Kuwa la diidaya waxa weye kuwa dhibaatada ka shaqaynaya oo dhibaatada idinku samaynaya, kuwaas wey kuwa aan xiriirkiina ee Ilaahay uu diiday. An tabaruuhum, inaad yani u baarinimo samaysaan oo wanaag u samaysaan Ilaahay idinma diidin, kama nahyin. Watuqsiduu ilayhim, cadaalad aad u samaysaan, bilixsaani walbiri. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsidiin. Inamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idinka nahiyey, can iladiina kuwa qaataluukum idinla dagaalamay, fi ddiini, liajli diini idinla dagaalamay, wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum guryihiinna idinka soo saaray, wadaaharuu isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum say idinkaga saari lahaayeen magaalada, dhibaato idinkuu geysan lahaayeen, kuwa isu kaalmaystay, an tawallowhum inaad ka weli yeelataan, kuwaasaa laydin diido laydinka nahiyay baa Ilahay le. Kuwaa weli ha ka dhiganin oo kuwaas intaad yani warqad u qorataan ama xiriir la samay saaxiibo ka dhigataan, waa kuwii madaxda ahaa ee dhibaatada samaynaye dhibka badnaa ee idin dhibeetay, kuwaa weli ha ka dhiganina Ilaahay leeyahay, weli ha ka dhiganin. Oo ayadda awalkeedu sabab nuzuulkeedu baa weli soco, laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Marka waxaa laydiin diiday kuwa idinla dagaalamay oo idin dhibay oo magaalada idinka soo saaray, an tawallowhum inaad ka weli yeelataan, kuwaa weli ha ka dhiganina. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigto, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa sidaas sameeya oo kuwa cadowga oo acdaada ah weli ka dhigto waa daalim baa Ilaahay. Qof yani Ilaahay daacadiisii ka baxay oo amarkii Ilaahay khilaafay wey. Inamaa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idinka nahiyey un oo idin diiday oo idinka nahyinayaa, can iladiina kuwa qaataluukum idinla dagaalamay, fi diini, diinta darteeda idinkula dagaalamay, liajli diin un, an tu'minuu billaahi rabbikum, bas wax kale idinkuga colaytameen ma jira, diintaa darteed un, iimaanka iyo xaqa aad qaadateen un. Can aladiina qaataluukum fi diin, kuwa diinta idinkula dagaalamay, kuwaa weeye kuwa Ilaahay idinka reebaya inaad weli ka dhigataan. Wa akhrajuukum idinka soo saaray, min diyaarikum guryihiin idinka soo saaray, wadaaharuu calaa ikhraajikum, yani in magaalada laydinka saaro oo la idin dhibaateeyana isu kaalmaystay. An tawallowhum inaad weli ka dhigataan ood ka weli yeelataan yaa Ilaahay idiin diiday. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigto oo jeclaado oo sirta u gudbiyo, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa daalimiin baa kuwaas sidaa sameeya Ilahay leey, waa daalimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun Allahu aclamu biiimaanihin. Aayaddan waxay ka warramaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimanka reer Qureysheed markuu heshiiska la galay sanadii lixaad oo hijrada ayay ahayd, cumradii la odhan jiray Cumrat Alxudaybiya, Oo sanadii lixaad markuu sanadka siti nabigu cumraysanayay, reer Makaad way diideen, meesha Xudaybiya la yidhahday ku celiyeen, ma soo gelayso Mako, Maka inuu soo galay u diideen. Meeshii buu rasuulku ku xalaal noqday. Reer Qureysheedna wuxuu la galay heshiis buu la galay, heshiis ayuu la galay. Suhayl binu Camar nin la yidhaahdo ayaa reer Qureysheed u matalaya shirka. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu heshiis kula galay, nimanyow reer Qureysheed ee talaa idiin soo jeedinaya, anigu waa idin badbaadinaya, idinlama dagaalamayo, adinkuna dagaalka iyo dhibka iska daaya, farta iga qaada, aniga iyo dadkaa kale isu kaana daaya, carabtaa kale iyo aniga. Haddii ay dadku islaamka qaataan, hadhow de adinka meel aad ku haraysaan ma jire, adinkoon yani dagaalka ku dhammaanin, dhibaatana idin gaarin, waxba idin gaarin, ayaad hadhow si nabadgelya islaamka ku qaadanaysa. Haddaan qaalib noqdo way oo dadkaas ummadaas oo dhan ay soo raacdo. Haddii layga qaalib noqdo oo ma soo dhaafi waayena, haddii adinku waa nabadgelaysaan, haddana sharteydii waa laydinka kigaafiyey. Labadaa faa'iidaad qabtaan ee dagaalka iska daaye, farta iga qaada, aniguna farta idinka qaadaya. Waxay yidhaahdeen, walle wuxuu noo soo jeediyey talo, naseexo, yacni Rushdi iyo yani naxariis ay ku jirto oo ehelnimo ah ayuu noo soo jeediyey. Marka Suhayl binu Camar ninka la yidhaahdo ayaa marka rasuul yani ayaga dhinacooda u matalayay shirka wadahadalka. Marka muxuu ninka ku heshiiyey marka anaga ku 10 sano inaan wax dagaal anigu aan isku soo oo aniga iyo intaa ay la socotay muslimiinta idinka ay raacayo, markay doonaan magaalada ha imaadeen, meeshay doonaan ha mareen, qofna yaan la dulminin, adinkuna sidaa rabtaan u socda, idin taaban mayno. 10 sano wax dagaal ma jiro. Ayagaa markaa waxay dooranayaan marka waxa ay doonayaan, qof alla qofkii ayaga ka yimaado oo iimaan muslim ah oo iimaanka intuu qaato ka soo cararo, inaad noo soo celinayso. Qofkii iimaanka qaato hadda markaaba kuwa masalcafiinaha Maka lagu hayaa, lagu celinaya, xarka lagu hayaa. Qof alla qofkii annaga naga soo tago, walow doona diintaada ha qaatee, noo soo celi. Haye, waa idin yeelaya, anigu waa idin soo celinaya. Adinka qofkii idinka soo noqda, adiga Nabi Maxamed qofkii kaa soo noqdana, islaam ka soo noqdana, kuu soo celin mayno. Waayahay, ha noo soo celina. Qof hadduuba naga soo tago uma baahnin, leanna islaamka wax ka soo noqonayaba ma jiro, waa naadir bada qof uu hebel u ridoobay islaamka, qofkii Ilaahay uu iimaanka siiye macaankiisa maba ka soo laabanayo. Marka dadkii islaamka qaato adinka xaggiina ka imaado, waan idiin soo celinayna, annagana qofka xaggaana ka noo soo celin maysa. Saxaabadii arrintaasaa ku adkaatay. Sida Cumar baa hadlay, yaa Rasuul Allah, te maxaan u qaadanaynaa khislada hoose? Ayagu haddayn kooda loo celinaya, annaguna waa in naloo soo celiyo, ama waa inaan waxba isu soo celinin. Maya buu nabigu iska dhaaf wey. Cajiib, saxaabada aad bay ugu adkaatay arrintaas. Sanada noqda, sanada labaad, sanadka dambe soo socdo soo cumraysta. Haye, wax huba ha la soo gelina magaalada ilaa seefaha un seeftoo galkooda un ku jirta mooyaane, hub kale aad banaanka dhigan kartaan oo maaragtay ma jiro. Wuu yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni heshiiskaa saxaabadu wuxuu ku ahaa yani aad ikraah buu ku ahaa, leanna waxay ayaguba yani ayaga wax alla waxay rabaan bay sheegan, waxay jecel yihiin bay sheegaan, waa loo yeelaya, annagana waxba naloo yeeli maayo. Saxaabada ku adkay taas, iska daaya buu nabigu alayhi salam, iska daaya. Heshiiskii markuu dhammaaday, Suhayl bin Camarkii shirka ayaga u matalayay heshiiska dhinaciisa ka qorayay, wiiluu dhalay Abaajandal la yidhaahdo, mu'min ahe Maka lagu haya, asagoo silsilad ku xidhan oo socduu yimid. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, mu'miniintii yacni ha layga badbaadiye gaalada, ha layga badbaadiye. Suhayl bin Camar wuxuu yidhi, heshiis hadda soomaana gel, haa, wiilkayganuu ka bilaabanaya, hadda waa inaa celisaa kan, waa in la celiyaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, ma iska dhaaftid kan hadda heshiiska haddaan qornay? Maye, waa inuu kan ka bilowdaa, iska noqo yidhi Abaajandal, noqo. Uu cabaadaya, wuxuu leeyay, yaa ayuha almu'minuun, magaaladii baa laygu celinaya, ma iimaankaa layga fitnaynaya, ma meeshaa laygu celinaya? Maya, Ilaahay faraj buu kuu furaya, iska noqo, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haye. Markii shirkii dhammaa, saasii shirku ahaa lagu heshiiyey. Shirkii markuu dhammaaday, Waxaa marka timid dumar baa yimid, marka haween ka soo islaamkii iimaankii qaatay oo muhaajiraad ahoo yimid. Haweenkii marka maxaa lagu samaynaya? Ma la celinaya? Raggoodii way ka soo tageen. Marka haweenkii xukunkoodii ayaa culays noqday in dumarkii la celiyo oo gaaladii lagu celiyo, raggii gaalada ee mushrikiinta ay ka soo tageen oo Ilaahay dartii uga soo tageen, gabdhihii iimaanka qaatay in lagu celiyo oo markaa dhibaato lagu sameeyo hadhow. Marka aayaddan baa soo degtay. Waxaa marka aayaddan dumarkii bay khasisaysaa oo haweenka muhaajiraadka ee mu'minaanka oo yimid inaan la celinin. Waa la imtixaamaya, iimaankoodii baa la imtixaamaya. Hadday Ilaahay dartii iyo iimaanka dartiis u soo baxeen, la celin maayo, la celin maayo. Waxaa la imtixaamaya, waxaa la odhanayaa ku dhaaro, makaadhaba oo ku dhaaro in aad Ilaahay dartii u soo baxday oo iyo rasuulka dartiis, diinta darteed inaad u soo baxday, nicid aad zawjkaagii nacday iyo qof aad kaloo inta joogo aad jeceshahay inaada u soo bixin, wax kale inaada u soo bixin, ku dhaaro. Hadday sidaa qirto, waa imtixaan, iimaankeedii baa dhaba, la celin maayo. Markaas maxaa la samaynayaa? Marka nimankoodii, nimankii mushrikiinta ahaa ee ay ka soo tageen, meherkoodii baa la siini ay gabadhaa siiyeen. Bas gabadha markaa mu'miniintii xalaal bay u tahay, way guursanayaan, ninkii rabaa guursanaya, meherkeedii, meherkii buu bixinayaa ninkaa hore uu siiyey. Adinkuna hadday kuwa idinka noqdaan oy gaalada aadaan, meherkiina un ka qaata, ha idin siiyeen meherkiina, ayagaa ha iska qaateen. Xukunka markaa aayadday ka warrama, yani dumarka ayay ka warramaysaa marka aayaddu, oo markaa waxa la celinayo waa ragga oo keliya, maadaama ragga xoogaa dumarka ka adag yihiin, ay ka adkaysin badan yihiin. Marka dumarkii waa la soo reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey mu'miniinta ahaayow, idaa jaa'akum lmu'minaat, gabdhihii mu'minaadka ah hadday idin yimaadaan oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday oo Ilaahay dartii iyo diintoodii la soo haajiray, famtaxinuuhunna, imtixaama, imtixaama oo iimaankooda inayna wax kale, yani diinta darteeda iyo jaceelka iyo Ilaahay dartii inay soo haajirtay bas, raqba ay ninkeedii ay nacday uusan ahayn maaha waxay u soo haajirtay, wax kaleetana iyo muraad kaleetana ma aha. Imtixaama. Allahu Ilaahay aclamu, wuu og yahay, biiimaanihinna, iimaankooda wuu ogyahay. Ilaahay iimaankooda wuu og yahay, oo midda Ilaahay dartii u soo haajirtay iyo mid kale hadday jirta Ilaahay wuu og yahay. Adinku inaad ogaataan darteed imtixaama. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin inay yihiin, Ilaahay dartii inay u soo baxeen, iimaanka ay qaateen iyo Ilaahay dartii iyo diin darteed inay u soo baxeen, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Laa hunna, gabdhaha mu'minaadka ah ma aysan ahaani, xillun xalaal lahum gaalada, ragga gaalada xalaal uma, oo gabarh mu'minada nin gaala ma guursan karo, xalaalna uma. Walaa hum, raggii gaalada ahaa ee yani kufaartina, yuxiluuna xalaal uma aha lahuna gabdhihii. Wa aatuuhum, siiya aswaajtoodii gaalada ahayd, kufaarta ahayd, maa anfaquu, waxay bixiyeen oo mina sadaaqi ah, meherki siiya, u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin markaa, an tankixuuhunna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Haddaad kuwii gaaladaha meherkoodii ay bixiyeen aada u celisaan, raggiina muuminiinta markaa ninkii rabaa guursan kara gabadha, waa banaanta, markaa waa isguursan karaa. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafir, raggi muuminiintii baa haddana lala hadlay. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafir, adinku haddaad zawjaad oo gaalnimadii aad ku qabteen hadday jiraan ha haysanina, iska sii daaya kuwa. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii adinkana idinka baxay oo meherkaa weydiista. Walyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen kufaartu, maa anfaquu, waxay bixiyeen oo meherkii ah. Qolaba qolada kale ha u celisa meherkii un. Dalikum kaas xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisi weeye, yaxkumu wuu xukumayaa, baynakum dhexdiina, wallahu caliimun xakiim. Marka aayaddu gabdhihii bay sidaa u caddaysay. Markaa mu'miniinta markaa xukunkii Ilaahay bay qaateen, wayna rumeeyeen.
Gabdhihii mu'minaadka ahaa, soo mu'minaadka ahaa ee muhaajiraadka ee yimid, gaaladii looma celin. Nin walba naagta ka soo tagay meherkiisa baa la siiyey, oga baxay. Laakiin gaalada way diideen, wax meheroo bixinayna ma jirayn. Gabadhii noo imaata annaga waxaan idin celinayna lama arko, laanna ayagu xaq ma doonayaan kuwaas moga. Laakiin mu'miniinta xaqoodii ka maqnaa meel kale Alla ka siiyey, oo aayadda dambe ka warramaysa: wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaar, haweenkiina qaar ka mida hadday tagaan oy baxsadaan oy gaalada aadaan, oo markaana idiin diidaan inay meherka idin celiyaan, meherka inay idin siiyaan way diideen, ma idin siinana yidhahda meherka. Facaaqabtum, markaasaad gaaladii baad ciqaabteen oo gacanta ku dhurteen. Facaaqabtum, waad ku duusheen oo waad qabsateen gaaladii baad waa layseen, waa qabsateen, waa ka xoog badnaatay. Waa macno. Macno labaad waxaa weye facaaqabtum faqanimtum, intaad qabsateen baad haniimo xoolo ka soo qabsateen. Fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, qaniimo xoolaha qaniimadood soo qabsateen intiina intaan la qaybsanin horta raggii ay haweenkoodu ka tageen oo ka ridoobeen, gaalada ka aadeen, sadaaqoodii horta ha laga siiyo, laanna sadaaq baa ku maqnaa nimankaas, nimanka gaalada meher baa ku maqnaa ay gabdhahan ay ka bixiyeen oo ayagu aan loo soo celin, soo ma meherkoodii siiya. Wixii dambana waa qaniimadii la qaybsanay. Markaa wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahay ka baqa, Allah aad rumaysanaysiin markasta ka baqa, waa mirtiisa ilaaliya. Ilahay leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyo, idaa jaa'akum lmu'minaat, mu'minaadka hadday idin yimaan, gabdhihii mu'minaadka hadday idin yimaaneen, muhaajiraatin xaal ay yihiin, famtaxinuuhuna imtixaama, iimaankooda imtixaama. Allahu Ilaahay aclamu, wuu ogyahay, biiimaanihina, iimaankooda wuu ogyahay. Adinkaa la doonaya inaad kala ogaataana, Ilaahay wuu ogyahay iimaankooda, qofka yacni qalbigiisa waxa ku jiro Ilaahay wuu ogyahay. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin, haddaad ku ogaataan gabdhihii inay mu'minaad yihiin oo Ilaahay dartii usoo haajireen haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Laa hunna, gabdhihii, xillun xalaal ma aha, lahum gaalada. Gabar mu'minada nin gaala inuu guursado xalaal uma. Aayadda say waqtigaa usoo degtay, yani ama ehlu kitaab ahaade ama keyrkii ahaadee, gabadha mu'minadda ah nin aan muslim ahayn ma guursan karo. Walaa hum raggii mushrikiinta ahaana yuxiluuna xalaal yaxiluuna lahunna, walaa hum yaxiluuna lahunna, ragga mushrikiinta ahna gabdhaha mu'minaadka xalaal uma. Ninka gaalkaana gabadh muslimadaa rabaa ma dhigi karo, leanna xalaal uma. Ninka muslimka ah gabadha ehlu kitaabka wuu guursan karaa, laakiin gabadha muslimada nin ehlu kitaaba iyo mid keyrkiia midna ma guursan karto, midna ma guursan karto. Wa aatuuhum, siiya gabdhihii, wa aatuuhum dheh, gabdhaha raggoodii aswaajtoodii horay u qabay ee gaalada ha siiya, maa anfaquu, waxay bixiyeen oo min asadaaqi, sadaaqi ay bixiyeen siiya, u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad guursataan markaa gabdhaha inaad guursataan markaa dembi ma dushiina ma ahaanin. Haddii aad raggii horay u qabay meherkoodii u celisaan oo siisaan, marka inaad guursataan dembi maaha wey. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, ujradood, yani sadaaqoodii haddaad siisaan, meherkii ay bixiyeen, wixii ay bixiyeen haddaad u celisaan. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafir, adinkuna ha haysanina gabdho aan mu'minaad ahayn ha haysanina. Sid Cumar laba gabdhood oo yani Maka uu kaga soo degay ee mushrikaad ahayd oo ayagu aan islaamka soo qaadin uu qabay buu meesha ku furay, meeshuu ku furay. Gabdho soo haajiray oo gabdhihii yimid ah buu guursaday. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafir, cismada yani gaalada ha qabsanina, ila haysanina, oo gabdho yani kaafiraada iyo cismadiina ku jiran ha haysanina, Ilahay leey. Was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu, kuwaas aada furteen oo aad ka tagteen ama idinka tegay oo xagga aaday, wixii idinkaga baxay un weydiista, meherkoodii aada siiseen un weydiista. Waliyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Hadday gabdhaha muuminaadkaa ka soo tagaan, wixii ay meherahoy siiyeen un ha weydiisteen. Waliyas'aluu maa anfaquu. Daalikum kaas xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisi weeye, yaxkumu baynakum, dhexdiina ayuu ku xukmay, uu idinku kala xukmay. Wallahu Ilaahay caliimun xakiim, caliimun bikhalqih, kii khalqigiisa ku cilmilo og weeye, Biafcaalihim, xakiimun fii suncih, waxa uu samaynayana Ilaahay xikmad buu ku samaynaya. Wain faatakum shay-un min aswaajikum, hadday idinka tagaan haweenkiinii wax ka mid ah, hadday idinka tagaan ilalkufaari, gaalada hadday aadaan, oo facaaqabtum faqanimtum, gaalada marka aad ka qaniimintaad qabsataan, xoolo ka soo qabsataan, fa aatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, raggii mu'miniinta ahaa ee haweenkoodii ay tageen oo gaalada aadeen, wixii ay bixiyeen oo sadaaqahaa siiya, u celiya, qaniimada ka siiya, xoolaha ka siiya. Facaaqabtum marka qaniimada lagu fasira, facaaqabtum haddii ciqaab lagu fasirana, gaaladii markaa haddaad qabsataan xoolahoodii baad haysataane, waabad yaad yani gacantaad ku dhigteen soo maha, oo waad ciqaabteen. Marka faaatuu ladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu, ragga haweenkoodii ay tageen, laanna gaaladu markii yani xukunka Ilaahay uu soo dejiyey, muminiintu xukunka Ilahay way qaateen. Gabar kasta oo muhaajiro oo timid, ninkeedii hore wixii uu sadaaq u siiyo way siiyeen muminiintu, laakiin kufaartii way diideen oo waxay yidhaha anigu meher ma celinayn, meher idinma celinayn. Marka haddii sidaa xukunkaa sameeyeen, ayaguna markii xoolahoodii la qabsaday, qaniimadoodii baa meherka laga bixinaya, de raggii meherkoodii laga siinay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baq, alladii macbuudka antum adinku bihi asaga mu'minuuna aada rumaysantihiin. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak calaa an laa yushrikna billahi shay-a. Ayadana waxay ka warramaysaa mubaayacada gabdhaha lala galay oo rasuulku la mubaayacooday calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maka qabsaday, raggii buu marka hore la mubaayacooday cala alislaami waljihaad buu kula mubaayacooday Safo, buurta Safo la yidhaha. Markaasaa gabdhihii loo yeeray, haddana gabdhihii buu markaa nabigu haddana dumarkiibuu mubaayaco khaasa la galay. Mubaayacada dumarkuna waa aayaddan, aayaddana lagu dul akrinayaa. Waan qirnay hadday yidhahdaan bas weeye, mubaayacadii markaa qaateen. Yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahayow, idaa jaaaka almu'minaat, idaa jaaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaat, gabdhihii mu'minaadka, yubaayicnaka xaalay yihiin kula mubaayacoonaya, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, Ilaahay inayna u shariig yeelaynin, shay-anna inay ugu shariig yeelaynin oo Ilaahay cibaadadiisa ay waxba la wadaajinayn, walaa yasriqna, inayna waxba xadaynin, walaa yazniina, inaysan zinaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaysan dilaynin, walaa ya'tiina, inaysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda hortooda been ayagu ay iska yani la imaanhayaan. Walaa yacsiinaka, inayna ku caasinaynin, fii macruufin, wax wanaag ah inayna kugu caasinaynin oyn ku khilaafayn, fabaayichunna, la mubaayaco, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dhaafitaan u weydii. Dumarkii markaasa halkaa yaa lagu soo jamciyey oo nabigu markaasuu buurta Safaasaa ugu istaagay, Sayid Cumarna hoostiisuu taagnaa, oo markaa dumarkii aad bay u badnaayeen, ayagoo codka uu sii gaarsiinayay haddii markaa hadalka maqli waayaan uu markaa nabiga la mubaayaco, aayadna ku dul aqriyay. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Ilaahayow, idaa jaaaka almu'minaat, idaa jaaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadkaha, yubaayicnaka, xaalay kula mubaayacoonayaan, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, Ilaahay inayna waxba u shariig yeelin hadday kugula mubaayacoonayaan. Gabdhahaas meesha isugu yimid waxaa ka mid ahayd Hinda bintu Cutba, gabadhii la ohan jiray, imra'atu Abi Sufyaan, xaaska Abi Sufyaan yaa ka mid ahay gabadhii Hinda la ohan jiray. Waa gabadh dee balaayo ahayd oo dee waa gabadhii yani Xamza intay halkaa ka jeexday beerka kala baxday oo beerkiisa goosatay weliba. Gabdhahay markaa ku jirtaa, wejigeedii bay daboolatay, markaa wejigay qarsatay, indhashareer sii daysatay, wejiga kusii daysatay, xishood ay ka xishoonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay ka baqaysa dee, leanna dhibaatay hore u samaysay soo ma. Marka calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an, oo ayaddu mid mid buu nabiga ugu dul akrinayaa inay yani ballanka qaadaan waxa lagula mubaayaconayo. Sidaa markay calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an markuu yidhi, waxay tihi araa shardan, rasuulka Ilaahay oo shardi baan arkayaa aadan ragga ku qabanin, ragga cala alislaami waljihaad buu nabigu kula mubaayacooday, calaa anlaa yushrikna billaahi shay-an. Si buu ka yidhi nabiga uma jawaabin. Walaa yasriqna, inaysan waxba xadin. Markaasay tiri yaa rasuul Allah, Ninka Abu Sufyaan la yidhahdo waa shaxiix, waa nin bakhayl ah. Waxa biilka uuna siiyo naguma filnaadee, xoolihiisaan wax ka qaataa. Waa nin xoolo leh, laakiin uu gacan adag yahay. Marka waxbaan ka qaataa wixii aan u baahano, taa ma tuugani bay igu noqonaysaa? Abi Sufyaan meeshuu jooga, ragga meesha fadhi ku jira. Markaasuu wuxuu wax alla waxaad qaadatay oo dhan cafi buu kuu yahay. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, facarafa annaha Hinda, Hinda inay tahay buu markaa gartay. Anti Hinda bintu Cutba buu nabigu yidhi, ma Hinda bintu Cutba tahay? Nacam yaa rasuul Allah. Facfu bay tihi, cafa allaahu cank, Allaha ku cafiye, wixii hore iska cafi bay tihi, iska dhaaf wixii dhibaato hore aan u samaynay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba tuuganimo iyo kuguma aha wixii ninka. Marka gabadhu haddii ninkeedu xoolo leeyahay, biilkana xoogaa uu ku cidhiiriyo, haddii biilka uu ku gaabto, waxay u baahan tahay hadday ka qaadato isagoo ogeyn, tuuganimo kuma noqonayso. Yani ragga qaar waxaa iska jira xoogaa yar gacan adag, iyagoo xoolo leh haddana biilka ku cidhiirinayo, reerka ku cidhiirinayo. Marka khudii qaaduu anti wa baniiki, adiga iyo caruurtaada, maa yakfiiki bilmacruuf buu nabigu yidhi. Adiga iyo caruurtaada si macruuf u qaado, xoolahana adigu ha ku ciyaarin, laakiin waxaad u baahan tihiin xoogaa ka kordhisa biilka waxa idinka gaabta, duu raba yuusa ogaaninba markaa. Walaa yazniina, markuu haddana nabigu ayada uu aqriyay haddana walaa yazniina. Qaalad Hinda waxay tihi, awatazni alxora, ma naaga xor ahaa zinaysanayso? Dadkii hore sharaftay ilaalin jireen, sharafta. Naag xor ah sibee bay u zinaysani oo xumaan u samayni oo ninkeedii yani wax khalad ah oo foolxumo ah sidee bay u samayni? Dadkii hore saas ahaayeen, sharaf bay lahaayeen, xishood bay lahaayeen. Awatazni alxora ayay tiri. Walaa yaqtulna awlaadahunna, gabadhu gabadh yani codkar oo fasaaxo badan bay Hinda binti Cutba waa la yaqaan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtooda waa inaysan laynin. Markuu haddana rasuulku aqriyay yaa waxay tiri, rabbaynaahum sikaaran wa qataltumuuhum kibaaran antum wahum aclamu. Annagu carruurta markay yaryaraayeen baan soo korinay, markay waaweynaadeen oo raggii rag waaweyn ay noqdeen adinkaa laayay, dagaal baa soo warmaansa, markaas eber ka dhigaysaan, laakiin adinka iyo ayaga unba idinka dhexaysa. Haddaas uu ku qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya wiilka curadkeeda Beder buu ku dhintay. Hindo curadkeedii raggii Beder lagu laayay ku jiray, kurinta ku jiray. Marka Sida Cumarna wuu ku qoslay, asaguna meesha fadhiya, laanna curadkeedii baa Beder ku joogtay. Carruur wiilasha ayagoo yaryar baan soo barbaarinay, markay waaweynaadeenna adinkaa laayay. Marka adinka iyo ayaga idinka dhexaysaa wixii idin dhex baraya oo ku qoslay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina, walaa ya'tiina inaysan la imaanayn bibuhtaanin, buhtaan been abuurasho, yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihina wa arjulihina. Oo marka buhtaanka muxuu noqonayaa? Ilmo aysan dhalin inay dhahdo anaa dhalay oo ninkii ku dhejiso, waa buhtaan wey. Kuwa qaar way samayn jireen, ilmo banaankaa laga soo helay ayay intay soo qaadatay waxay leedahay ninka adaa iga dhacan, canuga adaa iga dhalay, asagii bay halasiinaysa. Waa buhtaan marka ay soo been abuurteen oo bayna aydiihina wa arjulihina. Walaa yacsiinaka fii macruuf, maxaa yeele buhtaankan wax kale ma noqonayo, yacni zinadii waa lasoo sheegay, buhtaanka kale bayna aydiihina wa arjulihina, marka ilmaha lagu jeeda, lan canuga hooyada yani lugaheeda iyo gacmaheeda hoostooda markuu ay dhalato, markay dhalayso, canugu markuu dhasho dee lugaheeda yaa laga soo dhex qaadaya, soo ma, iyo gacmaheeda. Marka waa been abuure ay la imaanayaan, waa canugayna dhalay inay yidhahdaan anagaa dhalnay oo ninkii ku dhajiso. Markaasay tiri buhtaanku, Hinda waxay tiri buhtaanku waa shay xun, wallaahi baan ku dhaartaye nama amraysid bay rasuulka Ilaahayow ilaa wax yani rushdi iyo makaarim alakhlaaq, rushdi wax wanaagsan iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan baad na amraysaa, sifaadka fiican. Walaa yacsiinaka fii macruuf, macruuf wax wanaagsan inay kugu caasinayn haddaad u sheegto. Waxay tihi maa jalasnaa majlisanaa haada, fadhigeennan maana imaanin, wa fii anfusina an nacsiika, annagoo qalbigeena ay ku jirta inaan ku khilaafno meeshan maana soo fadhiisana mid markaan meeshan imaanaynay wax walbaba inaan kugu raacno ayaan ku soo fadhiisanay. Wastakfir lahuna Allah, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, dhaafitaan Ilaahay u weydii, wixii horay uga dhacay iyo wixii khalad uhay sameeyaan dhaafitaan Ilaahay u weydii. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, kii dunuubta dhaafo weeye, raxiimun bilmu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Laa tatawallow qowman qadiba Allahu calayhim qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyo, laa tatawallow, weli ha ka dhiganina, qowman qowm, qowmkoo qadiba Allahu calayhim, Ilaahay u carooday. Ayaddu waxay kusoo degtay fuqaraa'u lmu'miniin kuwa ka mid ah ayaa Yuhuuddii Madiine deganayd xoogaa xiriira ka dhexeeyo, way u tegi jireenoo beero iyo waxbay lahaayeenoo intay wax u sheegaan sirta iyo wax u sheegaan iyo waxyaalaha hoose oga warramaan ayaa xoogaa yacni raashin midho iyo waxbaa lasoo sii jiray. Qoomka Ilaahay u carooday ee iimaanka diiday waa kuwaan Yahuude, kuwa ha ka dhiganina, ha ka weli yeelanina, Ilaahay le ha ka weli yeelanina. Kuwa munaafiqiinana waa jireen oo ayaga un saaxiiba lahay, idinkaan idin garab taaganahay, nasri baan idiin nahay, haddii laydin saaro maciinaa nahay. Fii suurat alxashri baa nooga warrami doonta kuwaas qisadooda, kuwaasay aayaddu la hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, qowman qowm, qoomkaasoo qadiba Allahu calayhim, Ilaahay uu cadhooday, ha ka weli yeelanin. Yacni mushrikiinta oo dhan ba caam way, gaalada weli ha ka dhiganina. Suuradda awalkeedu waxay ku bilaabatay gaalada inaan awal yani awliya laga dhiganin, unba aakhirkeedina lagu khatimayo kuwa Ilaahay u cadhooday waa gaalade mutlaqulkufaar, weli ha ka dhiganina. Laa tatawallow qowman qadiba Allah calayhim, qoomka Ilaahay u cadhooday, qad kuwaasoo qad ya-isuu min alaakhirati, aakhiro ka quustay. Oo maxay tahay? Aakhiro ajirkeeda iyo hawaabkeedii bay ka quusteen oo uma camal falayaan, aakhiro ma doonayaan, hawaab iyo ajir ma doonayaan. Kamaa ya-isa alkufaaru, gaaladu siday ooga quursadeen, min asxaabi alqubuur, dadka dhintay siday uga samreen, oo dadkaa dhintay inaan mar dambe aan la soo celin, laanna gaaladu waa munkirulbacthi, in laysi soo bixinayo way inkirsan yihiin. Marka kuwoodii dhintay qabriga galay way ka samreen, kuwaa dib dambe usoo noolaan maayaan, wax damba bacsi lasoo noolaynaya ma jiro, wax la su-aalayo iyo ajir iyo abaalmarin iyo ciqaabi midna ma jiraan bay leeyihiin. Siday ooga kuwaas ooga quursadeen ayay aakhiradiina uga quursadeen, oo aakhiradiina haddaan badel soo celinayni wax la helaya male, ajir aakhiro ma rumaysno oo ma camal falayaan, aakhiradii bay ka quursadeen, sida gaaladaa dhimatay bay uga samreen oo inuusan noqonin. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weeye kamaa yaysa alkufaaru min asxaabi alqubuur, gaaladii say u quursadeen oo min asxaabi alqubuuri ah, kuwa kufaarta la sheegayo oo min asxaabi alqubuuri ah waa lagu biyaabinaya, oo kuwa gaaladu asxaabu qubuurka ah siday raxmadda Ilaahay iyo thawaabkii oga quursadeen markay dhintaan bay xaqiiqada ogaanayaan. Markay dhintaan ayay xaqiiqadii gaareen, yaqiintii, oo markaasay shallaayeen oo in la celiyey markaa tamaninayaan, laakiin ma helayaan, soo maha? Sida ay raxmadda Ilaahay iyo ajirka iyo thawaabka Ilaahay ay oga quursadeen oo aysan u helaynin, laanna wixii lagu helayaa iimaanka ama wataane, saasoo kale bay aakhiradiina uga quursadeenoo kuwa kan yani gaalada ah ee nool aakhiradii bay ka quursadeen oo uma camal falayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman, haka waliyeene qadiba Allahu calayhim, Ilaahay u carooday, kuwaasoo qad yaysuu min alaakhirati, aakhira ka quursay oo aan u camal falaynin, kamaa yaysa alkufaaru, gaaladu siday uga quursadeen, min asxaabi alqubuur, ama kamaa yaysa alkufaaru, gaaladii say u quursadeen oo min asxaabi alkufaari ah, min asxaabi alkufaari xaaliyiin kuwa yani gaalada ee yani min asxaabi alqubuuri, yani kamaa yaysa alkufaaru, gaaladii oo min asxaabi alqubuuri ah sida ay u quursadeen oy aakhira yani ajir iyo thawaab ayna yani u helaynin, saasoo kale bay aakhiradii kuwana oga samreen waayo. Aka Allah subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.